Mararka qaar baa dad saaxiibaday ah oo siyaasiyiin u badan baa waxaan dhegeystaa wareysyada laga qaadayo. Marka mararka qaar oo aan waqti haysto, waxaan u diraa comment. Waxaan ku yidhahdaa, 3 daqiiqo ayaad hadashay, 17 kelmadood oo ajnabi ayaad adeegsatay, iska ilaali afka oo iska hagaaji. Afka aanan afkaaga ahayn kuma weeleyn karo dhaqankaaga, kuma dhaxal siin karo dhaxalka aada leedahay. Dhaxalkeennii kumanaanka sano soo taxnaa, hadda haddii la yidhaahdo af qalaad ha laynagu dhaxal siiyo, nalakuma dhaxal siin karo. Marka lumitaanka afka hooyo macnihiisu wuxuu noqday wax ka weyn keliya luqad. Waxaa lumayo hayb, waxaa lumayo taariikh, waxaa lumayo dhaqan, waxaa lumayo waxaasna qeyb weyn waxay ka tahay shaksiyadda qofka iyo sida uu haybtiisa u cabiri karo. Hayb badan baa marka luntay oo ku luntay duulaankii afeed ee afafka kale ama afafka xoogga badnaa ay soo qaadeen. Taasaa keentay marka in Qaramada Midoobay ay u sameyso, u astayso maalin la yidhaahdo maalinta afka hooyo, maalin la yidhahdo ay u astayso. Marka taa waxay nutusinaysaa ahmiyaddu ay leedahay afka hooyo. Marka afkeennu dee inagu haddii aanu nahay Soomaali, waa af aada iyo aada qaali u ah, sababtoo ah dhaxalkeenna ma qornayn. Waxaan wax isku dhaxalsiin jirnay waxay ahayd hadalka iyo afka lagu hadlaayo. Waana soo dadaaleen dadkii naga horreeyay, waxay ku soo dadaaleen in ay suugaan ku hayaan dhaxalkaas. Waa ku soo gabyeen, waa ku mahmaaheen, waa ku geeraareen, waa ku shirbeen, cayaaro iyo wax badan bay ku sameeyeen si loo hayo, si dhaxalkaasna lagu soo gaarsiiyo. Qeyb badan oo dhaxalkaas ka mid a nama soo gaareen haddii aanan loo sameynin weelka noocaasa, sababtoo ah maba noo qornayn annaga oo qoraal kuma aanan haysan. Marka maanta haddii la qoray afkeennii, waxaan u baahannahay dhaxalkii lagu hayn jiray sida oralka ah ee af isku gudbinta ah inaynu u bedelno qoraal, inaynu u bedelno, uuna noqdo wax lagu faano, weliba ay ka bilaabato dadka aqoon-yahanka ah ay ka bilaabato. Waayadan dambe weliba markii isdhexgalka uu batay, luqado kaleeta ayaa waxay noqdeen luqadaha, waxaa badatay isku qaska luqadaha batay, oo qofkii uu isku qasayo afkeedii, afkeenii hooye iyo afkii qalaad. Qof kasta oo luqadaha isku qasayo markaad aragtid, shaksiyaddiisaa meel ka dhimanta. Haddaad ku hadlayso afkaa qalaadna sidiisa ugu hadal iyo meesha laga fahmayo iyo meesha laga rabo, laakiin haddaad afkeenna hooyo ku hadlayso, afkeenna hooyo ku hadal. Mararka qaar baa dad saaxiibaday ah oo siyaasiyiin u badan baa waxaan dhegeystaa wareysyada laga qaadayo. Marka mararka qaar oo aan waqti haysto, waxaan u diraa comment. Waxaan ku yidhahdaa, 3 daqiiqo ayaad hadashay, 17 kelmadood oo ajnabi ayaad adeegsatay, iska ilaali afka oo iska hagaaji. Marka waxyaabaha waxay ka mid tahay dadka wax lagu bari karo ayay ka mid tahay. Kelmad aan loo heli karin afkeenna ma jirto, tii aan loo heli karinna waa inaan u sameynaa. Waa shaqada ay leedahay Akadeemiyadda af Soomaaliga, waa shaqada ay leedahay akadeemiyad goboleedka.